Fadhigii maanta ee aqalka golaha guurtida Somaliland oo shir gudoominaya gudoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ku bilaabmay buuq iyo sawaxan markii dambe dhaliyey in dagaal ka dhex aloosmo golahaasi, iyadoona ay isku fara saareen mudanayaal ka mid ah golahaasi. Bar marka hore ila daawada siduu ahaa jawiga guud ee golaha guurtida Somaliland saaka.
Waar dee fadhiiso. Kaasi muxuu ahaa? War kan laayaa muxuu ahaa? Ooyuu la dagaalamaya? Waar malaakiyow, magicii, waar magicii, waar malaaki.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo mikrofoonka qaatay intaasi kadib ayaa si cadhara loo hadlay mudanayaasha golaha guurtida Somaliland.
Ardayda elementariga ku jirtaa saa uma buuqdo. Hadda waan iska fadhiista intaad dhammaysanayseen, markaa kala daashaan un baynu furayn ee wata see weeye. Waar ma ismaqallaa? Waayahay. Indhow huruuse maxaad uga xanaajinaysa? Maxaa kugu salliday? Isaguna muruqyada waaweyn uu muujinaya golaha ku dagaalamaya. Haar huruusow, huruuse, goluu dagaal ma leh. Soo ashkatood, laakiin curcuraannaga halkaanu waar curcuraa muujini.
Isagoona markii dambe xogeynta golaha guurtida Somaliland ku amray in loo qaybiyo xeerka ismaamulka degmooyinka iyo gobolada Somaliland.
Waxay yeelaysaan xogaynta ha loo qaybso xeerkii degmooyinka iyo gobollada.
Gunaanadkii kulankani, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo la hadlay xildhibaanadii ka soo xaadiray fadhigani ayaa ku amray inay maalinimada berita maqnaadaan, islamarkaana ay soo noqdaan maalinimada Isniinta ah.
Waayahay, soo xeerkii ma haysataan? Kii kalena soo qaata berri. Xeerkii kale, kii garsoorka, isagana soo qaata berri haddii aan la yidhaaho. Berrito haddii aan la yidhaaho waa la maqnaanaysaa. Isniinta labadii xeer oo idinka diyaar ah aynu halka isugu nimaadno haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Dooda idinka u diyaara oo soo akhriyey, shirkii waa xidhan yahay.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.